Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka oo cala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Waa Disembar 5-teedii, waa 2021. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda. Barnaamijkeeni maxaa xiisa leh inoo soo socda, xiiso badan leh, isla markaana xog badan ku ogaadanayay, digniino ku saabsan xogo Horfar Media soo gaadhay oo ka dhan noqon kara guusha ay dowladda federaalka Soomaaliya shalay la cimaamatay ee ku aadanaa in ay badda Soomaaliya la xoreeyey, isla markaana 3 bilood keliya loo qabtay wadamada Kenya ku jirtay ee laga saarayo badda. Waxaana xiigi kara ayaa laleeyahay in la abaabulo qorshayaal lagu bari furayo qadiyadaasi laguna muddo dheeraysanaya. Aan ku bilaabay sonka ugu horeysiiye, mid ka mid a askar loo asteeyey in uu wax ka sugo ammaanka goob uu ka hadlayay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa loogu xidhay gaadhigiisa bam. Askarigan oo ka howlgelayay magaalo yar, degmada yar ee loo yaqaano Nusaybin ee koonfur bari dalkaasi, oo ku qornaa in uu tago deegaan uu ka hadlayay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku taala gobolka Sirti, ayaa gaadhigiisii gaarka ahaa ee uu ku safrayay si uu uga qayb galo bandhiga iyo weliba hadalka uu jeedinayo madaxweyne Erdogan waxaa laga helay gaadhigii uu ku safrayay bambo nooca macmalka ah, kaasoo xagga hoose gaadhiga lagaga xidhay. Gaadhiga ayaa la sheegay in intii uu ku jiray parking loo maleynayo inay ahayd deegaanka uu ka yimid Nusaybi in lagu xidhay bambada. Booliiska ka hortaga khatarta ayaa ka furay bambada gaadhiga kadib markii ay sheegtay mishiinada yaryar ee iyagu inta badan qayliya kolka ay soo agmaraan waxyaalaha bambooyinka ah, taasoo ku xidhnayd aagga madaxweynuhu uu ka hadlayay. Qaar kamid a saraakiisha ayaa sheegay in inkastoo magaalada deegaankaasi ay xuduud la leedahay dalka Suuriya oo dhibaatooyin xoogan ay ka jiraan, haddana aan la garanaynin ujeedka laga lahaa, iyada oo uu shakigu yimid markii la sheegay in askarigu uu soo gixiyey gaadhiga ilaa 200 oo kilomitir, ilaa waqtigaasna aan la qarxin, taasoo keentay shaki ah in lala damacsanaa ama la ogaaday xogtiisa ku saabsan inuu ka qeybgelayo bandhiga madaxweynaha dalkaasi, islamarkaana uu noqon doono askarta banaanka tubnaa doona ee sugi doona ammaanka. Waa markii koowaad ee la sheego in madaxweynaha dalka Turkiga wax naftiisa halis gelinaya ay timaado tan iyo intii uu ka badbaaday weerarkii afgambi ee sanadkii 2016-kii, markaasoo isagana la damcay in lagu weeraro hoteel uu ku sugnaa oo ku yaala banaanka magaalada Marmar. Heeg madaxweynaha Brazil ayaa loogu yeedhay in maxkamad la soo saaro kadib markii uu ku baaqay ama uu sheegay in dadka qaatay xanuunka tallaalka xanuunka faafaha daran ee COVID-19-ka ay ku dhici doono ama ay qabaan, ayuu yidhi, ama lagu duray xanuunka loo yaqaano HIV AIDS. Jair Bolsonaro ayaa qaar ka mid a dadka waxay ku baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan loo soo taago maxkamad, iyadoo maxkamadda sare ay go'aan degdega soo saartay ay ku tilmaantay in arrintaasi ay tahay arrin jahawareerin iyo majar habaabin been abuurid ah, waxayna ku tilmaameen in sida ugu dhaqsaha badan uu maxkamadda uga soo muuqdo. Muuqaalo la soo geliyey barta Facebook iyo YouTube-ka oo markii dambe labadaba la hakiyey ayaa laga arkayay isagoo leh dadkii qaatay xanuunkaasi talaalkiisa faafaha daran ee COVID-19 waxay halis ugu jiraan ama ay lagu duray, ayuu yihi, waxa loo yaqaano xanuunka dilaaga ah ee loo yaqaano HIV AIDS. Si kastaba ha noqotee, madaxa guud ee maxkamadda Alexandre de Moraes ayaa waxa uu sheegay in la bilaabay wuxuu ugu yeedhay baaritaan degdeg oo heer baarlamaana, kaasoo lagu baarayo sheegashada iyo hadalka uu ka yidhi iyo sidoo kale sida uu u maamulay xanuunkii dalkaasi baabiyey ee COVID-19. Wuxuu ka mid ahaa dadkii aan aaminsanayn. Dhowr jeer ayuu duray jiritaanka xanuunka, laakiin markii dambe isaga laftiisa ayuu ku dhacay. Markii dambe xanuunka uu ka badbaadayna wuxuu daba dhigtay talaalka laftiisa uu ku tilmaamay mid aad. Laba waalid oo iyaguna dhalay wiil weerar ku qaaday xarun iskuul oo ku taala magaalada Detroit ee gobolka Michigan ee dalka Mareykankana waa lasoo qabtay kadib markii la sheegay in ay ka qayb qaateen ama ay qayb ka ahaayeen in wiilkoodu uu weerarkaasi geysto. Hooyada iyo aabaha dhalay Ethan Crumbley ayaa lagu soo qabtay iyagoo ku gabanaya meel bakhaara oo ku taala magaalada Detroit, halkaasoo ay dhigteen gaarigooda. James iyo Jennifer Crumbley waxaa la helay iyaga oo qeybta koowaad ee dhismo weyn oo u dhow xarunta markaasi booliiska ee magaalada Detroit, duleedka magaalada Detroit laga soo qabtay, sida ay sheegayaan booliiska magaalada Detroit. Booliiska ayaa sheegay in 15 jir kii weerarka qaaday maalintii saalisada ahayd, islamarkaana iskuulka Oxford High School ku ekeeyey, uu halkaasi ku dilay afar qof, dhowr qof oo kalena uu dhaawacay. Waxaana lagu eedeynayaa waalidka inay qayb ka ahaayeen, ayaa layidhi, inay abaabuleen ama ay ku taageereen cunugooda in uu weerarkaasi aadka u fooshaxun geysto. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiisna wuxuu kusoo dhaweeyey magaalada badda cas ku taalla ee quruxda badan ee Jidda amiirka dhalinyarada ah ee xukuumadda dalka France ee leeda Emmanuel Macron, kaasoo isagu booqanaya dalkii uu ku dhashay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo bakorkiisa ha yeele, Oo uu aflagaado u geystay. Waxaana halkaasi lagu soo dhaweeyey si heer sare ah, iyadoo sidoo kalena qaabilaad loo sameynayo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo wafdigi ayaa wafdiga Mr Macron kusoo dhaweeyey, kaasoo soo marmaray dalalka Qatar iyo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ka hor intuusan Jidda tegin. Waxaana la sheegay in wadahadaladu ay ku aadanaa doonaan iyadoo oo uu doonayo madaxweynahaasi meel uu kaga kaarta baxo oo dhaqaala darrada foosha xun ee dalkiisa soo food saaray iyo siyaasadda cakiran ee ku aadan waxa loogu yeedhay habmaamulka uu dalkaasi uu xumeeyey, iyadoo oo siyaasigan mustaqbalkiisa uu ku jiro shaki aada weyn, iyadoo doorashada dalkaasi ay soo dhowdahayna dad badana ay u micyaalisanayaan inay xilka ka tuuraan. Balse waxa uu haatan u gaadhay guushii koobaad oo magaalada Abu Dhabi uu kusoo saxeexay heshiis gaadhaya 19 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, kaasoo dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ay u ogolaatay. Wuxuuna haatan ku dareenayaa heshiis kale inuu ku saxeexo magaalada Jidda, laakiin waxaa la sheegay in dalka Qatar aysan ilaa hadda heshiis military aysan siinin. Lama hubo sidoo kale in Maxamed bin Salmaan uu ku qanci doono in uu heshiis military oo dhinaca hubka iyo saanada la galo, laakiin dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia ayaa kamid ah dalalka ugu hub iibsashada badan ee dunida. Dhanka kale, markuu kulan lasoo yeeshay amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Maxamed Athani, ayaa waxa uu sheegay in uu aada uga mahad celinayo ku dhowaad, ayuu yihi, 300 oo qof oo reer Faransiisa, kuwaasoo ku xayirnaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan dalka Afghanistan oo uu lasoo fududeeyey. Waa amiirka dalkaasi Qadaare siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping wuxuu weerar afka ku qaaday oo hordhaca kulanka loogu yeedhay kulanka ugu weyn ee dimuqraadiyadda ee madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu ku baaqay ama ugu yeedhay dunida inuu u qabanayo, kaasoo maqlaya muuqaal noqon doona, ayaa hordhaca shirka weyn ee kooxda communistaha ee dalkaasi haysta, ahna xisbiga ugu weyn ee dalkaasi. Waxa uu khudbadu ka jeediyey Xi Jinping uu weerar ku qaaday shirkaasi ujeedkiisa, isagoo sheegay in reer galbeedku waxay hayaan ay tahay dimuqraadiyad khasaba, taasoo aan farxad keenaynin balse keenaysa, ayuu yidhi, baaba iyo cadho iyo kala qaybsanaan. Wuxuu horay goor sii horeysay uu sheegay in aysan dalkiisa aysan ka qaybgelaynin maadaama Taiwan ay halkaasi tagtay, laakiin Mareykanka laftiisa ayaa goor dambe sheegay in dalalka Ruushka iyo Shiine midnaba aysan casuumin oo casuumaad rasmi ah marka horeba iyaguba u dirin si hadalka u dhigay. Hase yeeshee khudbadda ayuu uga ayaansaday inuu ku tilmaamo inuu taasi tahay masiibo. Wuxuu yidhi arrinta dimuqraadiyadda iyagu ay la shar yimaadaan waa, wuxuu yidhi, waa arrin masiibo ah oo ah sanduleyn annaga, laakiin arrinta dimuqraadiyadda waa mid ku xusan, ayuu yidhi, awoodda dadka iyo dhaqaalaha dadka in la kobciyo. Waa soo hadalka u dhigay. Bakistaanna waxay soo sheegtay booliiskeedu inay soo qabqabteen 13 dhalinyaro ah oo la sheegay in ay dad ku gubeen magaalada dalkaasi ku taalla ee la yidhahdo Sialkot ee gobolka Punjab, kadib markii la sheegay in warshad halkaasi ku taalla oo uu leeyahay mulkiile Sri Lanka ah la ogaaday ama lagu eedeeyey in uu geystay aflagaado ka dhana suubanaha, isla markaana la sheegay inta magaca suubanaha meel lagu qoray in ay markaasi ku ciyaareen ama ay ku dheeldheeleen ayaa la dadka Hinduuga ee halkaasi ka ganacsanayay. Dhalinyaro gobolka deegaan kasoo jeeda oo ay marti u ahaayeen dadkaas ayaa weerar ay ku qaadeen waxay dhalisay inay gebi ahaanba gubeen dhammaan dadkii halkaasi ay ugu tageen, oo uu ku jiro Prinyatha Kumara, kaasoo la sheegay in intay soo jiideen oo banaanka usoo saareen dab qabadsiiyeen. Waxaana sidoo kale la sheegay in dhowr qof oo kale ay dhibaato aada u xoog weyn ay geysay. Waxay sheegeen in ninkan ay gubeen uu magaca nebiga intuu meel ku qoray uu aada iyo aada ugu ciyaaray ama uu wax ku sameeyey, sida hadalka loo dhigay. Balse booliiska ayaa waxay ku tilmaameen arrintaas inay ahayd arrin dembi weyn ah, maadaama bay sheegeen aysan iyagu xaq u lahayn dadku inay sharciga gacantooda ku qaataan. Afhayeen booliiska u hadlay oo leedaha Rao Sardar ayaa wuxuu sheegay in 13-ka qof ee la qabtay ay ku jiraan qaar ka muuqanayay meesha ayagoo qofka dabka qabadsiinaya. Si kastaba ha noqotee, arrintan dabqabadsiinta iyo xukunka ay gacantooda ku qaataan jiridu ayaa waxaa saldhig u ah dalalka labada ah ee Hindiya iyo Sri Lanka, oo iyagu dadkooda Hinduuga ahi ay dadka Muslimiinta inta badan ay saas u galaan. Haatanna dabatan qibla qaybta ugu dambaysa wararka waxaa dhinaca darsadan galle. Israa'iil waxaa la ogaaday in ay diyaarisay ayaa islamarkaana ay ururisay dhammaan agabkii ay ugu baahneed inay weerar ku qaado dalka Ukraine. Sidaas waxaa sheegaya wargeyska arrimaha sirdoonka qaadadhiga ee Ynet News ee dalkaasi kasoo baxa Israa'iil. Waxayna sheegeen Israa'iiliyiintu inay haatan ay diyaariyeen sidoo kale islamarkaana ay heleen agabkii ugu dambeeyey waxaa loo yaqaano helikobtarada ama diyaaradaha qumaatiga u kacay ee CH-53K loo yaqaanay Maraykanka suubiyo, taasoo la sheegay in Maraykanku uu bil gudaheed ugu soo diyaariyey kadib markay bixiyeen lacagtii dhammaan 2.4 bilyan oo dollar.
Wargeyska uu xoganayay arrintaas ayaa wuxuu sheegay in guddiga istaraatiijiyadda ee loo yaqaano arrimaha dhinaca militariga oo ah 10 ilaa 15 oo aan la aqoon ay gorsii horeysayba ay ansixiyeen in sidoo kale la tallaalo qalabka loo yaqaano Iron Domeka oo la dhigo dhammaan difaacyada ay uga imaan karaan weerarada gantaalaha hoolan ee dalka Iran, ayadoo sidoo kalena loo sheegay, ayaa layidhi, saraakiisha inay isku diyaariyaan weerar sanjabisa. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Algeria ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday isaguna heshiiska ay wadagaleen dalalka Morocco iyo Israel. Wasiirka arrimaha dibadda, rugcadaaga arrimaha diblomaasiyadda caanka ka qaaradda Afrika iyo dalalka Carabtaba, Ramtane Lamamra, ayaa wuxuu ku tilmaamay in heshiiska difaac ay wada yeesheen Morocco boqortooyadeeda iyo dalka Israel uu yahay mid, ayuu yidhi, uskaga. Wuxuu yidhi waa heshiis military ama taxaaluf military oo, wuxuu yidhi, wasakh. Wuxuuna sheegay in ujeedka laga leeyahay ay tahay in lagu dureeyo laba qolo. Waa ta koobaade, wuxuu yidhi, in lagu dhibaateeyo dadka galbeedka Saxaraha iyo sidoo kale dadka reer Falastiin lagu cururaqaysto. Isagoo ka hadlayay shirka amniga ee arrimaha loo yaqaano shirka heerka sare, the high level seminar loo yaqaano on peace and security in Africa, ee ka dhacay magaalada Oran ee dalka Algeria, ayuu wuxuu yiri tallaabo kasta oo Morocco iyo xukuumadeedu ay qaado waxaa weeye mid ay doonayso inay kaga fogaato dadkii ay islahaayeen. Wuxuu la jeedaa Algeria iyo weliba, wuxuu yihi, Falastiiniyiinta, waxayna u qaadaysa, u rooraysaa, ayuu yidhi, iyadoo ku cararaysa meel wasakh ama heshiis wasakh ayay gelaysaa, ayuu yidhi. Taasi waxaa weeye, ayuu yidhi, inay leeyihiin hal ujeedo isku mid ah, waxaana mideynaysa, buu yidhi, labadaa qolo. Qolo walba waa isballaadhiyaal, islamarkaana waxay doonayaan in ay awood aada u fara badan ay helaan. Cidda ay dhibaateynayaan waxa weeye dad ay dhibaateeyeen goor horeba. Wuxuu ka digay in dowladdiisu aysan faraha ka laaban doonin arrintaas. Dhanka kalena, dalka Spain ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid walaac aada u weyn leh. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Spain ayaa wuxuu sheegay in arrimaha kasoo jijiira labadaasi dal ay hadhee karaan amniga Spain lafteeda. Dhanka kalena, waxaa la sheegay in wargeys arrimaha dhinaca istaraatiijiyadda iyo weliba qaadaadhiga sirdoonka uu helay xog ay tusiyeen ciidanka sirdoonka ee dalkaasi Spain oo sheegay in ay halis noqon karto dagaal weyn oo ka dhaca dhulka loo yaqaano u dhexeeya dalalka Algeria iyo Morocco, taasoo Israel ay dabada ka riixayso. Wargeyska waxaa markii dambe sii xiganaya wakaalada Sama News. Sama News Agency waxay sheegtay in sidoo kale la ogaaday in Israel ay daneynayso inay geyso hub aada u badan iyo qalab military oo casri ah dalka Morocco, halkaana ay saldhig aakhirka ka samaysato, taasna Algeria aysan yeelaynin, isla markaana Algeria ay laga yaabo inay talaabo military ka qaado. Warbixin la sheegay in ay direen sirdoonka dalka Isbaaniya ayaa waxaa looga dhigay ciwaan "Daruur guduudan oo colaadeed ayaa Madrid inagu soo dhow", oo ay uga jeedaan in ay Isbaaniya aysan gafaynin colaad kasta oo ka dhacda duleedka xeebeed ay laleeyihiin dalalkaasi. Qodobka ugu dambeeya dabashan qiimaha kaga tegayo, sagaal ka mid ah xubno sarsare oo dalka Mareykanka, gaar ahaan waaxda arrimaha dibadda, ayaa la sheegay inay ka mid noqdeen dhibanayaasha telefoonadooda iPhone-ka ah ay jabsatay barnaamijka NSO Group loo yaqaano ama Pegasus ee halista badan, dalka Mareykankana laga mamnuucay. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in iPhone-ada iyo telefoonada la weeraray ay kamid yihiin kuwo saraakiil sarsare oo waaxda arrimaha dibadda ka tirsan, kuwaasoo ka shaqeeya dalka Uganda meelo ay kamid tahay. Waxaa la sheegay in saraakiishaas ay diideen inay war dheeraada bixiyaan, laakiin xogta ay heshay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegaysaa mid dabka kusii shidaysa ama shidaal kusii daraysa iyo cadhada Mareykanku markii horeba uu ka qabay waxay ugu yeedheen foolxumada ay ka timid iyo weliba natiijo xumada ay dhalisay weerarka arrimahaasi ay geysteen Israa'iiliyiintu. Intaasaan ku joojinaya dabaashana qiimaha leh barnaamijkeena maxaa xiise leh oo xiiso badan baa idiin soo socda. Amaan.